Sidoo kale definition kale haddaanu fiirno, Philippo job analysis wuxuu ku qeexay waa is the process waay, waa nidaam of the study lagu baranayo and collecting information lagu aruurinayo xog relating waxaa la xidhiidhaa to operation waxyaalaha howlgalka ah, taas waa responsibilities mas-uuliyadooda of the specific job tahay shaqo cayiman ah. Tiny detail si loo helo product of the analysis, si loo cadeeyo, loo nidaamiyo, loo ogaado, explanation lagu sameeyo badeecadda at the job description and job specification loo cadeeyo. Goal uses of the job analysis, waxyaalaha loo isticmaalo job analysinka maxaa ugu muhiimsan? Achievement of the goals, in lagu gaaro ujeedooyinka iyo goalka loo lahaa. Organizational design waxa weeye in waxa weeyaan nidaamkii iyo qaabkii designinka loo hagaajin lahaa organizationka designkooda in waxa weye lagu nidaamiyo waay. Organization and human resource planning, organizationkii iyo qorsheyntii iyadana waxa in lagu analyse galay. Recruitment oo ah shaqa qaadashadii ama shaqaale qaadashadii, and selection iyadana waxa waaye may recruitment waxa weye baahintii, and selection iyadana waxa weye qaadashadii ah. Placement waxa weeye hagid of organ in wax lagu hogo, and orientations in lagu hanuuniyo wixii. Employee trainings in waxaweye tababaro loo qabto shaqaalaha, and management and development in maamulka loo hormariyo. Sidoo kale job evaluation in la sameeyo. Job evaluation, estimating, analyzing, waxaasoo dhan waa isku mid, in la ogaado, la baaro, la nidaamiyo. And compensationsna waxa weeye magdhowa. Waagi hore compensationska iyo salary waa la kala saari jiray, laakiin hadda isku mid waayo. Compensations waxaa la yihahdaa magdhow. Magdhow, for example oo kale, haddii waxaweye shaqaaluhu shaqa kuu qabto, waxaa siinaysaa liajli shaqadaa kugu qabtay, waa magdhow u siinaysaa, saasa laga wadaa. Performance evaluation waxa weeye dadka waxa weye employga, dadka kuu shaqeynaya, shaqaalaha ku ah, cidda aad shaqadan waxa weye kaasoo application gareysanaysa, evaluationkooda inaad qiimeyso, waxa ay kasoo shaqeeyeen, waxyaalaha ay ka shaqeyn jireen, evaluationkooda, dabeecadooda, dhaqankooda, aqoontooda, work experiencegooda, variation of the culturekooda, waxaasoo dhan waa laga qiimeeya adduunka. Laakiin annagu hadda Soomaali baa nahay, isku dhaqan baa nahay. Cultural variation waxa la yirahda ma jiro. Cultural variation waxaa la yirahda dadku dee kambaniyada caalamka ama kambaniyada adduunka cultural variation waxa la yirahda ka jira. Waa waxyaalaha keenay work experiencega waagaan kaa lahaa ila experiencega waxa weye dad badan oo ila socda waxaa dhici kara barnaamijyadooda inay la socdaan. Marka waxaa jiray CV aan diyaariyey oo aan kusoo daray, waxa weeyaan marka aan ka hadlaynay waxaan la yiraahdo performance evaluationka, markaan ka hadlaynay kusoo darnay oo ahayd waxa weye cultural variation. Cultural variation waxa weye dhaqanka kala duwan ay leeyihiin. Intee dhaqan baa leedahay, intee dhaqan, intee company la soo dhaqantay, waxyaalahaas o dhan baa lagu weydiinaya, iyadana waa muhiim. Health and safetyna de waxa weeyaan qofka caafimaadkiisii iyo waxa weeyaan goobtii iyo ilaaladiisii, waxa weeyaan hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday amni noqon lahayd, hadday mid caafimaad noqon lahayd, hadday mid problem noqon lahayd, hadday mid deegaan noqon lahayd, intaba adaa lagaaga baahan yahay. Waayo Yusuf.